Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday xogo faahfaahsan oo markaasi ku saabsan kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Fahad Yaasiin xilligaasi waxa uu ahaa agaasimaha madaxtooyada, waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inuu ahaa sirdoon dalka Itoobiya u shaqaynaya, isla markaana lagu jaa'ifeynayay dowladnimada Soomaaliyeed. Sida hadalkiisa uu u dhigay isla markaana laga dhadhansan karay, waxa uu ku tilmaamay ninkaas inuu ahaa nin sirdoon ah oo Itoobiya u shaqeeya, laakiin dadka uu iskooga dhigayay inuu yahay nin ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, ONLF. Haddaba Fahad Yaasiin muxuu ka yidhi kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Aqoonta u dhaxaysa ee Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiinna maxay tahay? Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, oo muuqaalkiisana aynu kula wadaagi doonaa dabcan arrimahaasi uu kaga hadlayo Fahad Yaasiine, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo isaga wixii kala qabsaday. Waxa uu sheegay in saddex marxaladood kiiskaasi uu maray ama sal u ahaa in uu markaasi jiray shirqool iyo jilaa iyo doqon. Saddexdaa arrimood ayuu ku sifeeyey oo markaas isagu uu sheegay in dadku iyagu ay fasirtaan. Laakiin midka shirqoolka ama midka jilaaga ah waxa uu ku tilmaamay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ahaa nin sirdoonka Itoobiya u shaqeeya, balse markaasi la rabay in dowladnimada Soomaaliyeed lagu fashiliyo oo lagu bahdilo, halka shirqoolkana ay markaasi ahayd shirqool lala damacsanaa ee xukuumaddii Farmaajo. Haddaba warar xasaasi ahaa iyo xogo sirdoon oo daaha uu ka rogay Fahad Yaasiin oo ku saabsan kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahin idin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, rukumato channelka, noqoto saaxiibka dhabta ah ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsan tahay mar kale. Waayahay, ninkii Fahad Yaasiin ahaa, sida aad la wada socoteen, waraysi dheer oo soconaya in ka badan 3 saacadood ayuu bixiyey. Waxa uuna siiyey bahda Geed Fadhi oo markaasi ay iyagu agaasimayaal ka yihiin Cabdikariin Cali Kaar iyo weliba ninka la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed Axmed. Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay macluumaad la xiriira Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba ujeeddadii loo qabtay. Fahad Yaasiin muuqaalkiisa waa idiinsii dayn doonaa dabcan, idinka ayaana nuxurka waraysiga iyo weliba waxa uu ula jeeda idinka ayaa sii kala fasiran doona oo kala bixi doona, laakiin ani inta aan ka fahmay ayaan jeclahay inaan idiin hormariyo. Waxa uu markii horreysayba sheegay in qabashada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax saddex arrimood ay ka dambeysay, ama waa saddex qof baa iska dhe: shirqool, waa qof shirqool sameeyey, qof jilaa aha iyo weliba qof doqon aha. Dadku siyaabo kala duwan ayay doqonka u fasiranayaan, laakiin jilaaga waa iska caddahay oo qofka wax jilaya waxa uu ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, taasoo ula jeedo inuu ninkani ahaa nin sirdoon aha oo markaasi u shaqeeya TPLF. Shirqoolka waa shirqool Itoobiya ay la maaganeed in lagu fashiliyo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doqonku talow ma reerka uu ka soo jeedo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax baa mise cid kale oo aan la ogeyn ayuu ula jeedaa? Saddexdaa arrimood ayuu markaasi isaga sheegay. Waxa uuna markaasi yidhi idinku sidaa rabtaan u fasirta ama sidaa rabtaan u qaata. Haddaba qof walba si gaara ayuu u fasiranayaa, laakiin sida markaasi ani aan u fahmay, jilaaga qofka uu ku tilmaamay waa isla Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa uuna sababeeyey oo waxa uu yidhi markii la qabtay ee la geeyey Addis Ababa, halkaas xabsiyadii dadka la geyn jiray laguma xirin ee waxaa la geeyey, buu yidhi, guri villo ah, halkaas oo reerkiisa xataa uu la joogay, sidoo kalena cid walba oo siyaasiyiin ah oo kuwii naga soo horjeeday ay ku booqan jireen. Haddaba taas waxa uu ula jeedaa ninkan ciqaab xabsiba ma usan mutaysanin.
Baaritaan laguma samaynin oo ninkan meelaha uu soo maray, sababta markaasi ee ka dambeysay in lasoo qabto, waxaasoo dhan lama weydiinin. Si loo sii waday ayaa guri villa la geeyey. Si guudna dadka waxaa loo sheegay inuu xidhan yahay, laakiin ma uusan xabsi ciqaab ku jirin ee meel markaasi iska raaxa oo villa ayuu ku jiray ayuu sheegay. Ma arkaysaa? Taas halkaas ayaa lagu qeexi karayaa. Ta kale ee shirqoolkana waxa uu ka wadaa waa shirqool lala maaganaa in dowladda Farmaajo lagu fashiliyo. Waxa uu sabab uga dhigtay haddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xukuumadda ama Farmaajo uu waxyeelay, markii ugu dambeysay ee 15-kii May 2022 ee doorashadu ay dhacaysay, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu markaasi ka dhigtay target ama bartilmaameed Xasan Cali Khayre oo ahaa musharax markaasi xilka madaxtinimo u tartamaya. Kaas ayuu shaabadii ku dhejiyey in isagu uu ka dambeeyey ninkii qabtay ee xidhay in isagu ahaa. Taasina waxaa kuu muuqataa in ninkan uu ula jeedo arrimahan shirqoolka uu sheegayo inay ahaaba ninkani nin lasoo dirsaday, la rabayba in xukuumadda Farmaajo meesha lagu dhaafiyo oo iyaga lagu fashiliyo arrimo ay markaasi wadatay dowladda Etoobiya ayuuna ahaa, inkastoo xilligaas 2022 aysanba TPLF joogin oo xilligii ay meesha ka baxday ay ahayd. Haddaba arrinta kale ayaa soo hadhay oo ahayd doqon. Saddexda arrimood ee uu sheegay, mid waa doqon ayuu yidhi, midna waa jiraa, midna waa shirqool ooge ama shirqool. Laakiin doqonkana dadka qaar waxay leeyihiin malaha waa cidda uu ka soo jeedo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kuwaasoo iyaga aan waxbaba fahmin mise iska laablakac aha oo cid meel aysan wax ka jirin markaas xagxaganaya. Haddaba sidoo kale waxau ka sheekeeyey xilligii uu duurka ku jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxa uu ahaa taliyaha gaashaandhigga ee ciidankii Jawxo ee qalabka siday ee gudaha ka dagaalamayay. Waxa uu sheegay xilli uu Aljaziira u shaqaynayay macluumaad dhex maray iyo wada shaqayn, xilli waxa uuna ku faanay Fahad Yaasiin in isaga qadiyadan uu si weyn uga soo shaqeeyey kana gaday caalamka, oo markaas laba wariye Xamar uu ka diray oo 50 iyo dhowr maalin ay kula jireen duurka. Kadibna waxa uu sheegay in Qalbi Dhagax uu $20,000 Hargeysa u diray oo u dhigay, halkaasina ka qaaday yidhi. Haddaba waxa kale isaga macno badan ma lahayn, bal waxaan jeclahay muuqaalka oo markaasi barta Geed Fadhi yaalla inaan idinla wadaago. Sidan ayuuna markaasi u sharaxay.
Tigreega joogeen waxaa dhacday dhacdo muwaadin Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu dhiibay dowladda Etoobiya. Kaalin intee la egaad adigu ku lahayd maadaama xilligaas aad agaasimihii madaxtooyada ahayd?
Adaa sheegayba, aniga agaasimaha madaxtooyadana qof la dhiibay iyo qof lasoo qabtay iyo qof lasoo xiray shaqadiisa maba ahaba. Labo, marka ninkaas lasoo qabanayo ani waddanka waa ka maqnaa. Marka kiiskiisa go'aan laga gaarayana waddanka waa ka maqnaaba. Xamar waxaa imaaday subaxa la dhiibay ee diyaaradda la saaray baan Xamar ka soo degayba. Markaan imid oon diyaaraddii ka soo degay, sidaan usoo socday madaxweynihii baan u imid anoo shan option wada. In markaas la dhiibayana xogteeda ma haynin, iyo saacaddaas dhiibistu ay tahay iyo waqtiga la dhiibi doono.
Adoo Agaasimihii madaxtooyada see ku ogaan weyday?
Ma haynin dee, aniga shaqadeeda ma ahayn, in la weydiiyana ma ahayn, waana maqnaaba, waddanka waa ka maqnaa. Haddaan joogi lahaa maybe inaan ogaan lahaa. Markaan madaxweyne u imid oon ku dhahay ninkii Qalbi Dhagax kiiskiisi baan rabaa inaan kaa siiyo talo, ninkaas hawshiisi waa dhammaatuu yiri. Marka kiiskaas horta qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waxaa waaye kiiska Qalbi Dhagax qoraal dheer oo taariikhda siyaasadda Soomaalida intaan xoogaal u ahay buugga aan ka qoray baa jira oo aan si detail uga sheekeeyey, oon xog badan oo aan ka helay xataa markaan noqday taliyaha nabad sugidda aan helay. Haddaan kuu soo koobo, mana rabo wixii hadhow buugga aan ku gadi lahaa inaan hadda halkan kusii daaye, saddex kelmadood baan kaa dhahaa Qalbi Dhagax. Kiiska Qalbi Dhagax waxaa shirka ku ahaa saddex qolo: shirqool iyo actor jilaa iyo doqon.
Yay kala yihiin?
Ma raba inaan sheego.
Shirqool, jilaa iyo doqon.
Shirqool, iyo jilaa Iyo doqon, saddexdaasaa isugu imaatay. Intaas waa in haysta saa rabtiin u fasirta.
Marka hadda
Qaybta labaad waxaa waaye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax maalinta Gaalkacyo laga qabanayo maalmo ka hor uu horta magaalada Muqdisho ka dhoofay, elaboorkanuuna ka dhoofay, qaybta caadiga oo muwaadiniinta maraan oo fitinka caadiga la maro, baaritaanka la maruna maray. Horta intaas mid waa. Labo, sanadkii ka horreeyey ma ahan, labadii sano ka horreysay ma ahan, sanadihii ka horreeyey magaalada Muqdisho ku noolaa, xaafaddan Wadajir buu deganaa. 8-dii February, maalin Arbacaa, madaxweyne Farmaajo la doortay. Isniinteedii gurigiisa allabari buu ku dhigay. Culuma u yeeray, qur-aan buu yidhi akhriya, Ilaahay waxaa ka baryadaa in Farmaajo soo baxo. Saddex, sanadahaas uu magaalada joogay bajaajuu raaci jiray, baskuu raaci jiray, baska magaalada Muqdisho ka shaqeeya buu raaci jiray, bajaajuu raaci jiray. Xildhibaanada magaalada jooga oo dhan buu gurigooda ugu imaan jiray, xaafadaha uu yaqaano oo dhan buu tegi jiray, waardiye ma wadan, qofna lama socon, xafiisyada dowladda oo dhan buu soo booqan jiray, buu iman jiray. Waxaan ka hadlaynaa annaga markaan joognay iyo dowladdii naga horreysayba. Qalbi Dhagax hadduu yahay nin khatar ah oo balaayo raadinayso, soo ninka bajaajka saaran ma aha oo magaalada iska wareegaya oo xildhibaanada guryahooda imaanaya? Weliba nin markaas waxba aan gacan ku haynin buu ahaa, oona laftana ka daciiftay, ciidankii si u kala daateen, wax gacan ugu jirana uusan jirin. Dowladda Etoobiya as a statena mashruuc shirqool ah baa loo keenay in la dhaho ninkan waa khatar. Ereyga u dambeeyan ku sheegaya waxaa waaye, Addis Ababuu tegey, guri villaa buu deganaa, xaaskiisa iyo carruurtiisu iskala noolaa. Interview lagama qaadin, baaritaan laguma sameynin, su'aale lama weydiinin, waa la kaxeeyey, guri villa unbaa la dejiyey, weliba albaabka furan yahay oo cid kasta u imaanaysa. Siyaasiyiinta Soomaalida xataa u tegi jireen, kuwa mucaaradka oo naga soo horjeedo. Marka mashruucaas mashruuc actor ah buu ahaa. Taliyihii nabad sugidda xilligaas joogay oo Sanbaloolshana waa kii maandhowd idinkaga warramay, oo madaxweyne Farmaajo markii Gaalkacyo laga soo qabanayo wuxuu ku dhahay kama warqabin, ra-iisul wasaare Khayrana kama warqabin, run buuna ku sheegay intaas. Marka mashruuc shirqool ah iyo fanaan iyo doqon baa isbahaysta.
Aan intaas kaga gudubno. Kolley hadda wixii waad fasirtay oo
Intaynaan ka gudbin mawduuca Cabdikariin Qalbi Dhagax, waraysi aan u malaynayo inuu Nairobi ku bixiyeyba waxaa ku jirtay inaad soo raadiseen oo adiga laftaadu Nairobi maraad ugu tagto meel maqaaxiyo ugu soo gashay oo uuba yiri anigoo quraacan raba markaan arkay quraacdii baan ka istaago waan baxay.
Astaqfirullah.
Oo lacag loo u ballan qaadeen oo aad ka codsateen inuu Xamar yimaado oo filada tago oo raaligelin qaran qaato. Isaguna wuxuu yidhi aniga raaligelin uma baahniye. Bal wuxuu yidhi aana sheegin arrintaa siday u dhacday iyo wixii aad kala kulanteen iyo raaligelinta aad Cabdikariim la raadinayseen nooga sheekee.
Aan ku darsadee, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo uu isku cilkaambiyey Fahad oo aan aqaanay ayaa qayb ka noqonaya dhiibistaada, marnaba ma soo dhigan.
macaamili jirnay.
Maxaa idinka dhexeeyey idinka? Aqoonta idinka dhexeysa maxay ahayd?
Wixii abuugayga gudan lahaa ardayna iga fafakataane, laakiin labadan qodob waan geli. Horta nin weyn beenta waa ku xaaraan, waana ceeb. Waa maqlay hadalkaas Cabdikariin haddaa sheegaysid inuu samiga Cabdikariin Sheekh Muuse inuu hadalkaa yiri Fahad meel maqaaxiyaan isugu soo galay. Qalbi Dhagaxu xabsi laga soo daayay oo siduu news u ahaa aad garanaysaan iyo siduu muhiimad u lahaa aad garanaysaan, iyo anigoo agaasimaha madaxtooyada ahaa maqaaxi baan isugu soo galay, wax nin weyn ku hadlo horta ma ahan, ceebna ma aha inuu dhaho Fahad waa ballanay, waa kulanay.
May rag baa isu kaaya raadinayay buu yidhi oo dalabku dhankiinu
Wuxuu ka dhigay accident. Warkiisa waan dhegeystay aniga. Wuxuu ka dhigay maqaayadan isugu soo galay, markaan arkayna waan ka istaagay. Horta maqaaxi baan ku ballanay, hotel baan ku ballanay, weliba kii aan deganaa baan ku ballanay. Hotelkii baan ku wada quraacanay. Rag madaxa oo madaxda qaranka oo hadda dowladdan hadda madax ka ah baa ballanta qabtay. Isagana laba nin baa la socotay, anigana laba nin baa ila socotay. Wuxuuna iigu yimid dareenkaas hadda Cabdinuur sheegay oo aan gadaal ka sharxi doono, inuu aniga xoogaa yacni ii hayay calaaqa hore naga dhexaysay.
Buu iigu yimid. Markaan wada fadhiisanayna, aniga waxaan u sharxay: "Walaalow, waxaan kugu dhacay waa wax la xallin karo, dowladnimo Soomaaliyeed magaceeduna kugu dhacay, sida aad raalli ku tahay baana ku xallinaynaa. Aan isku imaano, aan wada fadhiisanno, sidaan ku xallin karnana qofna adigana soo magacaabo, annagana aan qof soo magacaabano, xalkeedii aan isla gaarno." Markaas nin inta la buufiyey, ajanda mucaarad laga dhigay, cirka isla tegay buu ahaa. Shuruudihii uu nagu xiray hal shardi unbaa macno ka lahaa, oo ahaa dowladda Soomaaliyeed si public ah u cudur daarato. Shuruudaha kale waxay ahaayeen waxaan asagana u qalmin, annagana noo qalmin.
Oo ahaa?
Intaas ma raba inaan dhaafsiiyo. Wax asagana aan ku habboonayn inuu na weydiisto, annagana aan nagu habboonayn inaan ka hadalno bay ahayd. In loo cudurdaarto ama la qanciyana diyaarna waa loo ahaa, dowladda Soomaaliyeed inay xaliso diyaaray u ahayd. Laakiin wadahadalkeena waxaan kusoo kala istaagnay wax qunjuraaf oo hadda aanan rabin inaan gala buu galay, anna waxaasna ma rabin inaan aqbalno. Isaguna nin isla weyn oo cirka isla marayo buu ahaa. Ilaa markii dambe doorashadii markay dhacaysayba 2022 15 May, doorashadii markay dhacaysay, niman mucaarad ahaa la keensaday. Weliba haddaa xusuusta, waagaas Xasan Khayraha lagu dhibaateynayay. Fiir xataa sheekadu say fanaannimada weli u socoto. Haddii mubaara doorashadii 15 May magaalada la keenay, Farmaajihii madaxweynaha looma haysto maalintaas, Khayraa loo haystaa keligiis.
Hadda maadaama fursadda Hawiyuhu ay fiican tahay, Khayrana dadka fiican uu ku jiray, in laga baabi'iyo.
Hadda weli waxay ku tusinaysaa ninkaanu waa isticmaal weli.
Tool wey la
Tool waay, mar boqolaa isticmaalaysa. Marka mashruucaasu waa mashruuc shaqo kale ah, howl kalena ay ka socotay, dadkoo dhan dad badan ay dulmanayaal u ahaayeen.
Midda u gudub, maxaa idinka dhexeeya hore?
Buug waxaa jiro hadda daabacaad ku jira oo qaybtaas aan uga sheekeynayo.
Buugga magacii?
Waxaa la yidhahdaa Wadaad iyo Waraanle. Markaan wariyaha ahaa, Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ONLF ee magaalada gudaha Itoobiya ka dagaalamaysa. ONLF xafiiskii Soomaaliya ee Aljaziira ee anugu aan madaxda ka ahaa iyo aniga shakhsiyanba, abaalkii ugu weynaa taariikhda ONLF baan ku leenahay. Qadiyadooda inay qadiyad caalamiya noqoto oo adduunyada oo dhan ay daawato, abaalkeeda annagaa u galay. Laba nin, wariye iyo cameraman, Jaamac Nuur oo wariye Aljaziira ahaa iyo Micraaj oo cameraman ahaa, baa naftoodana u huray oo 50 maalmood ciidanka ONLF la lugeynayay, oo meeshay biyaha ka cabaan la cabaayay, oo meeshay istaagaan la istaagayay. Horta qadiyadda ONLF markay timaado, qadiyad aan anagu adduunka u sheegnay bay ahayd, koosna nagu keentay, dhibaato badanna u keentay, oo aniga nafteeda khatar u gelisay, oo raggii aaday naftooda khatar gelisay, oo calaaqadii Itoobiya iyo Qatar, calaaqadii diblomaasigeed ay u go'day riboodka dartiis, oo Itoobiya ay soo saartay inay Qatar calaaqaadka u jirto. Marka Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu ahaa taliyihii ciidanka ONLFta markaas hawsha waday. Ninkii aan wada xiriireynay ee amniga labadaa nin ee anigu aan diray oo magacayga ku baxay oo amnigooda inay soo noqdaan mas'uuliyad aniga iga saarnaa aan kala hadlayuu ahaa. Laakiin waagaas waxaa jirto qiso fiican oo runtii waagii dambe oo asaga inta la qabtay la dhiibay uu damcay inuu naftiisa ku shaqaysto marka laga soo tago, oo sheeko dheer oo hadda aanan gelaynin. Laakiin waagaas waxaana dhex martay qiso aan u qiraayo inay aada u qiimo badnayd. Markii ay shaqadii soo dhammaatay oo saraakiisha soo baxeen, saraakiil magacii dowladda ayaantan bartee, wariyihii iyo kameramaankii ay meeshii kasoo nabad baxeen, baan lacag $20,000 oo waagaas joogtay baan xawaaladda Hargeysa u dhigay. Waan wacay: "War Cabdikariin, lacagtaasaan kuu soo diray, maadaama nimankan dee dhibaato fara badan iyo culeys fara badan oo dhaqaale idin saareen, rafaad badan aa marteen, lacagtaas waxaa u isticmaashaa wixii juhdi iyo dadaal iyo kharash idin galay u isticmaala."
Lacagta fixinkaad siiseen, fixin laa saxaafadde.
Haa, fixerka. Marka bajad ahaanna waan haystay oo waa ku tasarufi karay. Kelmadihii uu igu yidhi ilaa hadda waan xasuustaa: "War ma gumbaad imoode? War maxaa tahay waxaa samaynaysa? War miyaadan Muslim ahayn? Ma inaan mar dambe kusoo wicin baa rabtaa? Lacagtaas cisho, haddii kale dib dambe kuulama hadlaayo. Maxaa dhacay? Qadiyadeydii baad gadaysaan, qadiyadeydii miyaan idinka gataa?" buu dha.
Hadda ninku waa nin Ismaaciil Gumcadla, adigo Ismaaciil Gumcadla ma taqaanida.
Haddee Ismaaciil Gumcadluhu waa dad sharaf lehe. Ninkii 20,000 iga diiday Waagii dambe wax aanan garanayn oo tirada ka batuu nagula dheganaa. Intaas haddiina ay siinin, waxba idinka qabali maayo. Marka markuu duurka joogo midhaa Ismaaciil bacdii saxda haya.